Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamanihi wa ixsaanihi maaragtay ogolaashiisa aan ka hadlayno maaragtay Allahaas oo awal aakhir maaragtay bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanaya, kuma aad tahay adiga, taariikhdee haysaa, dadkeed ka warqabtaa, shaqadaadu maxay ahayd, ma iska caraysan tahay, wax miyaa kaa maqnaa, dad miyaa u doodaysi, maslaxad guud miyaa ka hadashaa, aragtidaadu waa xaggee, waayo aragnimadu intay la eg tahay, qurux ma soo aragtay, foolxumo inteed soo joogtay, aragtidaada CV-gaaga qor haddii lagu yidhaahdo maxaa ka sheekeynaysaa, ma fahmi kartaa meesha aad joogtid, dadka maxaa kaa reebay, ma ka tira yar tahay, ma ka tira badan tahay, ma ka caqli yar tahay, ma ka fahmad yar tahay, waa maxay wax qurxoon? Wax qurxoon rag iyo dumar ayaa naf iyo maalgeliyay. Wax qurxoon haddaa aragtid, wax qurxoon adduunka ma jiraan. Baabuur qurxoon dadaa sameeyey, guri qurxoon dadaa sameeyey, gabar qurxoon nimaa soo maalgashaday, xaas qurxoon nima haddii Ilahay ku reey maalgashaday, guri qurxoon nimaa tirtirtay, jid qurxoon ragaa dhistay. Adiga kumaa tahay? Galmudug ayaan waxaan rabaa in aan dhiirigelin maal iyo nafba aan gelino, markay qurxoonaato oo meel la taabta ay yeelato aan u tartanno. Laakiin 4 sanaba nin baa iska lehe, 4ta sano ninka haya ha loo daayo, ha lagu dhiirigeliyo, yaan la caayin, ha noqonin baqalkii dhaqankii baqalka, baqalkii qooqay ha noqonin, baqalkii qooqay, baqalkii qooqay, fiiri, baqalkii qooqay mana la fuulo, baqalku waxna ma dhalo, lamana dhalo, waa la dhalaa keliya. Baqasha naagta waxba ma dhasho, baqalka ninkan waxba ma dhalo. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, haddaa baqal noqotid waqtigaa kaa dhamaanaya, waqtigaa kaa dhamaanaya. Qofka reer Boosaaso wuxuu ku leeyahay, arbowe booso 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 ma soo booqanaysaa, booso mar igu imow arbowe. Nima saaxiibada ugu dheer ma jirteen, ninka Isaaqaan wax kale ku dhihi maayo ama reer Somaliland. Walaalle walaal Hargeysa miyaadan imanayn igu tiri. Kuwa gabdhaha masaakiina ayaan waa israacnay. Marka gabdhuhu waa iska gabdha reer Somaliland ay ahayeeno, ma aqaan hadda ani kulley Somaliland waa iga soo waceen kulley waa. Marka aniga halkaanaan ka baxayay, waxaan u socday Nairobi. Marka aniga lacag tira badan iska watay. Gabdhuhu marka gabdha tahriibay ahaayeen, tahriibay ahaayeen, South Africa u socdeen. Laakiin South Africada gabdhuhu waxay la ahayd meel dhow, indhaa ciddana waa kasoo dhunteen. Xamar markaan gaariga ka raacna caasiga, meel Buula Mareer la yidhaah ayaan ka cashaynay. Gabdhihii gaariga kama soo degin, waa sii baxnay. Jidka niman shiiqaal la yidhaah dadka u geli jiray waa horay aheedoo shiiqaal xaranka joogu jirtayo, nimana isxabadaynayo, gaarigaan sii fulno, gaariga mareeda laga jabsho, nin salabana gaariga wada fara ka dhaawacantay, mid abgaalaho. Waa sii gudubnay, waan sii soconnay. 10kii saacoo danbaan waxaan tagnay Jilib, gabdhihii gaarigay saaran yihiin. Marka Ilaahay amarkiisa kaftana waxaan isaga maadaama dadka gaariga u hadal badnaa aniga, war soo dega, soo dega, soo dega, haw gabdhaha maxaa idinku dhacay? Waa xishoonayan, waa soo degeen. Soo dega, cunto cuna, waxarteen cuna. Cuntaday cuneen. Markaasa waxaan ku yidhi, xale maxaa wax cuni weyseen? Inaa xalwo iyo buskud wateen umalaynaya anigii. Xale maxaa wax cuni weyseen? Maya, waa iska xishoonaynaa, waxay dhaheen maarta lacag ma haysan. Oo se intay u socoteen marka, intay socoteen South Africa oo maxaa haysateen? Wallahi waxaa ma haysan. Waa sii soconnay. Marka waa aniga lacag badanaa watay, imarka Ilaahay waa ka bibixinay. Marka ilaa iyo adiga ma dhoomilaan ku harnay, xoogaa lacaga uga tegay, waa kasii tagay aniga. Marka meesha ku dhaa meel dhaxan tagnay kadib waxaan si email aan siiyey email. Waa soo noqday, Baydhabaan imid, Ismacaatan la imid, Amxaaraa timid, Xamaraan imid. Emailka Facebook maalin furan waxaa isoo galay gabadhii la hadlaysa. Waa noqono Hargeysa u noqono, ciddoodiyaa wadatay. Marka walaal Hargeysa miyaadan imanayn ilahda? Marka walaal Hargeysa, ana Hargeysaa tiri, Balcad xataa ma tegin waayahaas ebedkiiba, Balcad xataa xagga uma dhaafin. Walaal Hargeysa miyaadan imanayn? Laan dheera waaye. Kuwa kaloo Isaaqa, walaal Hargeysa miyaadan imanayn hadda ileeyihiin. Kuwa kaloo haddii ilay gurare Somaliland, walaal Hargeysa miyaadan imanayn? Ree Boosaaso kuwa saaxiibadee, walaal Booso ma waadan imanaynin? Walaal Garow ma waadan iman? Araboowa Garow soo kaana keen yuu Hawiye intee marka dad ugu yeeray, Hawiye dowladnima deeqday dheheen, Hawiye dowladnimo aad deeqda. Boostigaana ka jawaabaya, boostigii ugu dambeeya soo dhigay, Hawiye dowladnimaa deeqda, Isaaq iyo Puntlandna waxaa deeqa qabiilaa deeqa, Hawiye dowladnimaa deeqda, Hawiye dowladnimaa deeqa. Waddadaas Hargeysa waay.
Waddada saas u qurxoon waa Berbera, taas ka hooseysana waa Muqdisho. Haye, taa ka sarreysana waa Hargeysa, taas ka sarreysa waa Hargeysa, saasay u qurxoon tahay. Tan ka hooseysana waa, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa Berbera, saasay u qurxoon tahay. Tan ka hooseysana waa Muqdisho, Hawiye dowladnimaa deeqda. Tan ka sii hooseysana waa Xamar Weyne, Hawiye dowladnimaa deeqda. Tan ka sii hooseysana waa jidkii la dhihi jiray mootooyinka lagu ijaari jiray, maaragtay, Xamar Weyne ka bixi jiray, maaragtay, la dhihi jiray, maaragtay, Via Egito, Via Egito. Waa kaasaa. Hawiye dowladnimaa deeqda. Isaaqna Soomaali diid waaye, Ma Jeerteen Soomaali diid waaye. Laakiin qofka Hawiyaha saaka Muqdisho ma ku shiri karo, Balcad ma ku shiri karo, Gololey ma ku shiri karo, Ceelbuur ma ku shiri karo, Buula Mareer ma ku shiri karo, Afgooye ma ku shiri karo, Ceelasha ma ku shiri karo, xataa iskuma imaan karo, ma ducaysan karo, qof ma casuumi karo, magan male, marti meel ma gey karo, asagaa gabashaa, waxba kuma gaban karo, ugaaskiisu qiimo male, imaamkiisu waa codsadaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Iska raalli ahaada. Ma Jeerteen iyo Isaaqow, meel aadu ku marti soorna ma naqaani, meel aadu ku marti soorna ma naqaani. Sidaa awgeed arartaas markaan maray aan usoo noqdo marka Galmudug oo hadda indhaha jafatay, indhaha tirtiratay. Galmudug geeda ma daaqin 30 sano ee geedaha ha daaqdee ha la waraabiyo. Galmudug geeda ma daaqin. Waxaan arkay maanta jid yaroo waxaan arkay reer Gurceel ay dhisteen. Jidkaas yaroo reer Gurceel ay dhisteen, jidkaasi reer Gurceelaa dhistay. Waa magaalo yar. Jamaal xataa xoogaa lacaguu ku daray, 150 koo dollar ku daray Jamaal, habartiis iyo walaalihiis iyo xoogaa ay ku dareen. Dadka meelaha jooga xoogaha isugu dardareen, lacagihii la isugu dardaray jidkaasay reer Gurceel ku dhisteen. Reer Gurceel dowladnimaa deeqda. Ha, dowladnimadiina wadda yar oo 3 kilomitr oo dhis weysay, laakiin qabiilnima u dhistay. Qabiilka iska ilaali, waryaa Jamaal, waryaa Jamaal, qabiilka iska dhaaf. Jamaal, qabiilka iska dhaaf. Reer Jabuutiya qabiilnimo ku degane. Waryaa Jamaal, qabiilka iska dhaaf. Abiy Axmed aa qabiilka ra'iisul wasaare ku ah. Waryaa Jamaal, qabiilka isku dhaaf. Soomaali Galbeeda intii kale inta lagu fadhiistaa ogaadeen madaxa ugu fadhiya. Qabiilka iska dhaaf. Waryaa Jamaal, qabiilka iska dhaaf, iska dhaaf qabiilka. Ha, iska dhaaf qabiilka. Caamcaam waa shaydaan, hal dhagax inaan ku turo waa istaahilaa, macno badanse ma lehe. Shaydaankii caamcaamaha ah Fiqi ku mashquulay, waa qaracmeen ciddii Mareexaaneed markay Fiqi arkeen, baraka fakatay. Waa qalqal waaye, qalqal. Arfiqi nin Habargeer oo sacado waaye, kursiga ku fadhina kursi sacad waaye. Gurigiinba, gurigiinba, gurigiinba gacantay kugula jiraan gacanta. Ma jirtaan, iska ilaaliya Fiqi. Fajartaan Fiqi dhulka jira maxaa waaye? Anaka dhulka Galmudug naga weyn, 740 kilomitr oo ballac aan haysanaa, xaggana 500 aan u haysanaa. Waa naga weyntahay Galmudug. Gobolada Soomaaliya ugu weynay kamid tahay, Koonfur Galbeeday ka weyn tahay, oo waxay ka weyn tahay, haddii Ilahay ku runaya, Jubbaland ay ka weyn tahay dhulka haysato, iyo haddii Ilahay maamulkeeda ka weyn tahay. Maamul weynaan haysanaa, waaba naga badan yahay dhulkeennaa naga badan. Qoryaha iyo ciidankana annaka meelan kala geyni weyne. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Waxaadse moodaa Caamcaam markuu la hadlayo inuu la hadlayo dal iyo duun, dal adduunyo Daarood leeyahay. Ha, ciidanka oo Fiqi uu aruurinayo qoryaha yaan la siinin dowladdiiyey. Kow, waxay ku weerarayaan Galdogobe. Adduunkiiba Daaradu ka dhigay Farmaajo, Daarado dowladda Daarada u haystaa, Galdogobna Daarood waaye. Kadibna isagaa naga dhicinaya meel uu degan yaho, waddo meelay martana ma degana, duur yar oo oodan oo Etoobiya gasho degan yahay, calanka Etoobiya maalin dhow taaganaya. Marka waa un bahal bahal waaye. Laakiin waxaa iiga daran kuwa sacada awowba usoo qoraa. Ilaahay iimaanka idinka qaad. War awowha iska awow idin ma iska batiya. Firi, Hawiye waa Hawiye, Sacad waa un Hawiye, Habar Girtu waa un origin-keeda, asalkeeda waa Hawiye. Hawiyuhu waxay kuleeyihiin, waxay soo qorayaan maalin kasta, waxay soo qorayaan, "Waxaan ka codsahaynaa madaxweynaha sharafta leh." Barack Obama ayaa wuxuu ka hadlayaa, Barack Obama wuxuu ka hadlayaa dagaalkii, laakiin war eygan jiran haleefan ku jiraa ma ka hadlaysaa? Marka waxaan rabaa in maaragtay aan dhaho nimanka usoo qoraya, awowba usoo qoraya, war aniga feeri Habartayna toddoba facay ka joogtaa Mareexaan, anigana lix facaan ka joogaa oo wada ayeeyi miirna reer bahlaan u aqaanaa. Adinka saacada maba isla dhigta, ismaba guursataani. Fiiri, bahal bahal dhalaan u aqaanaa. Awoowe uu kuleeyahay halkaasuna kaaga daaya inuu ku cunu rabaa. Waxaas qashinka iska buro, shaydaanka laba dhagax inaan ku tuuraan rabay, laakiin waa ku dheeraaday. Waxaan ugu dheeraaday ciilka ayaa wuxuu yahay kuwa owow dhahaya, war ey waaye, eyga baxdha, eyga baxdha. Waxaan rabaa marka inaan idin dhaho, walaalayaal, maanta waxaa socota lacag aad arki doontaan Galmudug ku filan, ciidankeedana ku filan ayaa Galmudug iska aruurinaysaa, dhexdeeda iska aruurinaysaa, ayadaa ciidankeeda iyo dhaqaalaheeda waa isku filan yihiin. Fiiri, Gurceel degmo xataa looma aqoonsan ilaa hadda, waday dhisanay. Haddaad maqashid dowlad, waa guruub meel degan oo dantooda, naftooda iyo maalkooda iyo waqtigooda mideeyey waaye. Laakiin Jaalahawiya dowladnimo waxay u haystaan Maslax Maxamed Siyaad Barre oo madaxtooyada fadhiya iyo Morgan iyo shan nimo meesha ka taliso Farmaajo kula taliyey. Habargidirta xariga u qafiifi, u qafiifa xariga Abgaalkan ku dhuuji, ku dhuuji Abgaalka. Habargidirta u qafiif xogaa, haddii loo wada qabto waa qaylinaysaay. Habargidirta xarigii hadda loo qafiif, Farmaajo waa ka qafiifiyey, waa ay tartiibay u socotaa, shuruuc wax walba waa la ogolyahay. Laakiin xil weyn looma ogola laftigeeda, oo safiiradna looma ogola, qalab weyn looma ogola, laakiin lafaheedaa loo daayay keliya, lafaheeday la dayday leedahay. Abgaal asagoo horena uma socdo, gadaalna uma socdo. Waxaan hambalyaynayaa oo soo dhaweynayaa toddobada xil ee magaalada Muqdisho, oo mid Isaaq leeyahay, mid Daarood leeyahay, mid kalena Daarood leeyahay, mid kale Galmudug leedahay, mid kale Hirshabelle leedahay, mid kale Baydhabo leeyihiin, ee magaalada Muqdisho loo qaybinayo. Maxaad ku dhaliilaysaa haddii aad ogolaatay in maxkamadda sare uu wakiil ka noqdo nin reer Isaaqa, oo xeer eelaantaada nin reer Puntlandna noqdo, oo aqalka sare uu go'aanka kaa gaaro nin reer Hargeysa, oo haddii Ilaahay ku runyay mid reer Luwaayo oo ka yimid, haddii Ilaahay ku runyay Waajid ka shishay oo Baydhabo Muqdisho macnaha baarlamaan kuu fadhiyo, oo haddii Ilaahay ku run yahay maaragtay Shabaab iyo Fahad Yaasiin u dhibaato raba kuu geysto, oo taliyaha booliska uu yahay nin Buuhoodle ka yimid, oo taliyaha bahalkii uu yahay nin ka yimid Caabud Waaq nabad sugidda, oo taliyaha dadkoo dhan Hawiyaa madaxa ka tuma uu yahay nin ka yimid Buur Ukur, haddii Ilaahay ku run yahay Itoobiya salkeeda, way aa u diideysaa todoba xaba? Maxaa u diiday? Maanta maa dhimatay? Maanta maa dhimatay? Maanta maa dhimatay? Waxaan rabaa marka inaan dhaho toddobadaas xil Hawi waa Hawi. Maxaa la siiyey? Hal xab maa la siiyey? Hal xab baa la siiyey. Waxaan leeyahay nimankii Raxan Weyn iyo nimankii Daaradoo intaas noo gartay, khayr Allah idin siiyo. Dowladnimaana deeqda annaga. Jid burbursan, lafa burbursan, indha burbursan, dad burbursan. Maxaa yeelay Barack Obama wuxuu ka hadlay ninkii madoobaa dhowr mar, xataa isagoo ilmeynaya qoraalada dheer uu ka sameeyey sida looga bannaan baxay dembiga jira yuu ka hadla. Barack Obama waa madaxweyne soo maray. Cali Geedi, Isaaq Cali Jeelle iyo Cali Wajiis oo dad u xigeyna isku qaalis waa aamuseen, geesay iska fiirinayeen. Sheekh Shariif ma hadlay? Maya. Cali ma Sheekh baalkii kii kalena maya. Kii kale ma hadlay? Muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh? Maya. Alxamdulilah, maanta waanu Ilaahu Rabbi mar maa noo hadlaan. Farmaajo aan baaranay aryaa Farmaajo bunka meel ma noo dhigtay iyo daangadii. Waa kaas dadka marka dadka noocaas u horeeyaan, oo haddii Ilaahay ku ruyan dadkaas caqliga u yihiin, oo haddii Ilaahay ku ruyan yahay bini'aadinimada ka dhacay, noloshii bini'aadinimada ka dhacay, yaysan la yaabin toddoba xil senator oo Soomaali leedahay. Dadka reer Muqdishona inay u codeeyaan Isaaqa, inay u codeeyaan haddii Ilaahay ku ruyan noomaan Islaamka ninka Jabuutiyaanka. Reer Jabuutiya sagaal xildhibaan leh, Ciise ayaa sagaal xildhibaan leh, reer Muqdishona xildhibaan male. Anigaaye, anigaaye, inteen la anahay, inta meeshii dhammeedaan la anahay, meeshii bini aadamka ku jirta eber waay, eber waay, eber waay, qalfoof waaye, qalfoof waaye. Qaaraab aniga ii jeedaba, anigaas qaaraa ii jeeda oo wax aan ka raba aan la arag, wax aan ka raba male. Sidaa aawood waxaan rabaa walaalay aan dhaho, waxaasoo dhan marka aragtid, maxaa ku jaban inaad Hubiyo maal gashatid? Waxaasoo dhan markaa aragtid, maxaa ku jaban inaad Gurceel wadadeeda dhisatid? Waxaasoo dhan markaa aragtid, 700 kilomitr iyo 40 kilomitr aad degan tahay, wixii soo mara in haddii Ilaahay ku runyay gees ilaa ka gees lacagteeda inta aruurisid aad ciidankaaga Galmudug ku biilatid, Waddooyinkana ku dhisatid, gaardhanna ku samaysatid, adduunkana la qaraabatid. Maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan haddii aad yeelatid degaan dadkaaga aad dhihi kartid sida ninka reer Garowe, reer Puntland uu kuleeyahay, "Arbowa Booso ma imaanaysaa?" Booso haddaa Boosaaso ma dhahan, "Arbowa Booso ma imaanaysaa?" Wiilka reer Hargeysana uu kuleeyahay, "Walaal, Barbara miyaadan imanayn?" Laandheere qabiil lagu waayo, Soomaali diid, Soomaali diid, reer Somaliland, reer dhiiqa dhex fadhiye, dhiig dhex fadhiye, qarax dhex fadhiye, caqli xumo dhex fadhiye, habar calaseey miiran annagoo wada ah oo muufo qalbiga nooga dhegtay. Haddii Ilaahay ku rooyay, ilkihiina dhammaadeen 90-kii ilaa hadda, ilka aan hayn, caqli aan hayn, fahmad aan hayn, rubac jaada meel la wada fadhina odaganaga iyo haddii Ilahay ku dadkanaga isku dhammaadeen, waxaan isku caayaynaa. Yaa waxaa noo sii horreeya haddana hal qof oo xanaaqa oo bif dhihi kara male, hal qof oo dhihi kara maxaasaan loo yeelay oo hadalkiisa uu miisaan leeyahay male. Ninku laaluushay ee adiga laaluushku siiyey ee marag beena aad u furtay iskama dhici kartid. Waxay wada fureen marag beena odayaalka Hawiye, marag beenahay wada fureen xildhibaanadu, marag beenahay wada fureen senataradu, marag beenahay wada fureen. Ninkaad marag beena u furtay oo kaamara kaa qaado, lacag kugu siiyey, miyaad la hadli kartaa? Mase la socotaa madaxtooyada Muqdisho inuu fadhiyo Maslax Maxamed Siyaad Barre oo go'aanka socda iyo howlaha isku dhacaya uu wakiil ka yahay? Ma la socotaa Maslax Maxamed Siyaad Barre inuu yahay ninka go'aamada ugu talada badan ee odagan haddii Ilahay kuriya Farmaajo u qaatay Morgan inuu yahay? Ma la socotaa talada uu siinayo inay tahay nin garanaya markuu meeshan ka tegayay in uusan qosol uga tegin, nin og haddii Ilaahay ku yahay dadka la haysto waxa ay yihiin? Mase og tahay in dadka Hawiye ay yihiin dad isula dhashay sida ugaartu isula dhalatay, aan isu helin ever, ever, never iskuma helin Hawiye? Taariikhda ma dhicin Habargidir oo 700 kilomitr oo Daarood la degan oo 1000 dagaal gashay weli gurmad Hawiye ma arkin. Taariikhda maana arkin, taariikhda gurmad Hawiye maana arkin. We are Hawiye, laakiin Mursadaa xanaaqay markaasuu soo gurmaday, Dudublaa xanaaqay markaasuu soo gurmaday, Abgaalaa xanaaqay markaasuu soo gurmaday, Xawaadlaa inta xanaaqay uu Habargidir usoo gurmaday. Marmar waa dhacday Xawaadle inuu marmar marmar ama naga khafiifiyo wax noocaas, laakiin cilada jirta waxay tahay waxaan iskula dhalanay oon isku kaalmaynaa sida diindiinka ilmihiisa daymaduu ku koriya. Haddaa maqashay diindiin ilmuhushay daymada ay ka koriya ma dambar ma nuujiyo. Sidaa awgeed, maadaama diindiin aan nahay oo nin nin u helinaya aan la arag, maadaama fahmadda aan ka nahay kuwa aan aragnay ee bowgay waaye, isku jeesaan nahay, oo maxaa haysataa? Aawo dadkii lagaa laayay, beri in lagaa laynaa ma ogta? Aawo dhaqaatiirtii la laayay, beri in la laynaa ma ogta? Aaway habeen kasta kuwa la dilo, beri in la laynaya ma ogta? Sidaa awgeed, madax muuqda iyo middo saawira weeye. Waxaan Muqdisho ugu noqnoqdaa warkeedii, wakti badanna waa iga galay, maal badanna waa iga galay, rag badanna waa iga xabaalan yihiin, boqolaal kun oo qof. Maalin dhoweed markaan soo baxayay ayaan tarbuunka soo agmaray, rag baa ila socday. Allah u naxariisto, inuu kamid ahayn umaleeyaa ninkii Jaabiriya maalin loo dhimanayay, laakiin ku jir wax yar, ninkii Jaabiriyahay ayaa kamid ahaa Mursade. Markaas rag kalan la hadlo, waxaan ku yidhi, tarbuunka nimanka ku jira haddaan maanta u yeero oo ay soo baxaan, war soo bax, war soo bax, war soo bax, war soo bax, kuwaan aqaana keliya hadday soo baxaan, hee, maanta ma ogtiin? Maya. War maanta niman Shabaab la yidhaha Xamar nagu dila, oo haddii Ilaahay ku nin Mareexaan waxaa jooga niman noocaasa oo saakay ninka Habargirsiil rabaa laga yeelaa. Wallaahi qaara ma dhici kartada ay dhahaan. Waxaan idhi Xamar waa lagu kala carari lahaa, laakiin waxaan ka yaabaa markay wixii jajabsadaan waxa dhan inay dhahaan kaale aqira noo raac. Faiso labaada ka dhaho, Galmudug labaada ka dhaho, meel fiicanay maraysaa.
Haa, maya Jamaalow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Galmudug waxa weeyaan guulo badan baa usoo hoyaday. Reer Guraceel waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin jidka aad dhisateen. Dhulka in la dhiso oo xataa qabiil qabiil wax loo dhiso oo maaragtay deegaan deegaan wax loo dhiso way fiican tahay. Guushuna maaragtay marka ugu dambeysa Galmudug bay u wada hoyanaysaa. Marka shicibku dadaal fiican bay hayaan meel kastoo ay joogaan reer Galmudug iyo dowladda Goboleedka Galmudugba. Marka insha Allahu biidnillaahi kariim, maaragtay, wax wanaagsan oo kheyr badan baan maaragtay aan filaynaa sanadyada soo socota. Waxaana ii muuqata, maaragtay, picture, sawir aad u qurux badan oo Galmudugta dambe oo soo socota, haddii Ilaahay idmo, markay ay maaragtay isbedel dhaco, in Galmudug maaragtay lagu hirin doono oo maanta intaan ka barwaaqo badan oo ka qurux badan inay noo imaanayso. Intaas kadib, maaragtay, niyo waxa weeyaan horta hore Ilaahay baa anaga naga dhaliyay Hawiye, qabiilkuna ceeb ma ahanin. Hawiye waxay islahaayeen mid yar meeshaan hadda soo gala habeen dhexdaas, wuxuu yiri, wuxuu soo qorqoray, wuxuu yiri: "Dowladdan hal mid baan ku taageersanaa," buu yiri, "waa lugooyada ay Habargidir lugooynaysay." Marka Hawiye oo dhan wuxuu iska rabay, maaragtay, in Habargidir keliya la lugooyo, in la dilo, in dhaqaalaha laga jabiyo, in laga waxeeyo. Laakiin hadda waxaad moodaa inaan Habargidir kaliya dan la gooniya laga lahayn, ayagoo dhan loo socdo. Marka anigu waa soo dhaweynayaa. Xitaa kaloo waxaa maanta maqal igu soo gaarta, run iyo been moogi waxay tahay, Alxaag Farmaajo inuu 3 sano kale sii joogi doono. Marka waxaan leeyahay congratulation ama felicitate ama hambalyo. Amaa bacda intaas kadib, waxaa kale kuu soo hartay ninka
Haye. Odaga ma Farmaajo Farmaajo ma loofaan ku noqonin habaarqabaha?
Maya, Farmaajo anigu waxba kama qaban karo, adigu waxba kama qaban kartid. Farmaajo waxaa wax ka qaban kara dadka magaalada jooga, ninka la yidhaahdo Jamaalow.
Magaalada ma joogin inaa horta magaalada Xamar inaan joogin horta, adoo Gaalkacyo joognaad u malaysaa, maba ogin Xamarsaan ku joogno.
Haa, marka waxa waaye magaaladii, ma aragta, dadkii joogay oo khaasatan beesha Hawiye lahaa, hadday dulaal iyo malaal kala noqdeen, madaxdoodii markay hadashana nin kaloo caaqa soo istaagahayo, hadalkeena waxba tari maayo. Dadka meeshaas joogaa wax taraya. Farmaajo Puntland kama taliyo, Galmudug hal xaafad kama tago, Jubbaland warkeeda iska daa, Koonfur Galbeedku isagoo gacantiisa ku sameeyey ma tago, Hirshabeelle ma tago, Xamar oo dhan ma wada tago. Wuxuu ka joogaa meel yidhahda Filla Wardhigley bay ka joogaan dowladda nabar iyo naxdin. Marka dowladda nabar iyo naxdin haddii loo heli waayey 10 nin oo sharci ahaan ama kaga dejisa ama mooryaannimo wax kaga dejisa, hadalkeena waxa weeyaan waa khasaaruu noqonayaa. Marka aniga waxaan leeyahay dadka magaalada jooga ayagaa og dhibtooda. Hadday ka kici waayeen oo u jeedi waayeen dhagxaanta albaab kasta u taala, waxaan u fahmay dadkaas dad dhagala inay yihiin. Next timena waxaan kaa codsanayaa waa codsi afdhagoolaadka inaad ku hadashid. Jamaalow, adigoo hadlin soo gal, afka dhagoolka ku hadal, gacanta taagtaag inay ku fahmaan. Because dad madaxdoodii
Ha afka afka waxaan aqaanaa hadda baqalaha warkoodan baran rabaa, afka baqalaha.
Haa, afka baqasha baro.
Baqashu saasay leedahay, saasay Saasay leedahay, saasay leedahay, saasay leedahay, dhegta saasay leedahay. Waa xanaaqsan tahay, waxay rabtana ma taqaano, haddii ma yaqaano. Ninku waa xanaaqsan yahay, in yar baxniyo la soo baxa. Haddii naagta loo geeyo waa qanina, ilma ma dhalo, habartiisu wax ma dhasho. Waa ninkaas xooga badan, waa caraysan yahay. Hawii marka waa wada caraysan yahay, day cid u caraysan yahayna ma yaqaan.
Haa, markaasaa marka afka baqasha inaa barati waaya. Waxa yar baan rabaa inaa isagana dul istaago ninka la yidhahda Caamcaam, iga raalli ahow. Horta Caamcaam oo meesha maya maya Maya, laba iyo saddex Caamcaam dhibaatada haysata anigu waa fahmay.
Ha shaydaan waay, waa shaydaan, shaydaan waay, hal dhagax ku tuur.
Anigu muddaan Caamcaam dhegaysanayay. Caamcaam waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo xanuun baa ku dhacay, xanuun qabyaaladeed baana haya. Caamcaam siduu u joogo wuxuu ka sheekeynayaa Daarood inay isku duumaan, masena waa soo wareegayaa. Siduu rabaa inay isku duumaan, waa kasoo wareegaya. Xanuun reer dalal baa buu xasuusanayaa, ogardhac buu soo dul istaagaya. Ogardhacdii markuu soo dul istaagana waxaa weeye Galmudugtii buu rabaa inuu ka saaro. Waa kasoo boodayaa. Maalindhood igu qosolka badneed wuxuu yidhi: "Faralow, ree awoogay baa tii, waxaa idinka codsanayaa," buu yidhi, "hubkiina inaadan Galmudug u dhiibinina." Marka waxa weeye aniga waxaan u fahmay Caamcaam nin dagaal Galmudug kula jira weeye, laakiin awoodeedii ma hayo. Marka maadaama uusan awoodii lahayn, dadka uu ka soo jeedo isaga uu u nasab sheegto oo maaragta la yidhahdo Wagardhacna awood maanta aysan lahayn oo dadkooda ay dayacan yihiin, asaga laftigiisa Wagardhac dhibaatuu ku haya, oo dhibaatada uu ku hayaa waxay tahay Wagardhac meelaha ay degan yihiin oo uma dhisna. Mudaharaad markay tegahayaan oo meel tegahayaan oo uu dhaho magaalo Galmudug ka baxana, waxay la baxaan digsi jaqafa, kab jeexjeexan, garbasaar, cimaamad jiir cunay.
Soo kuwii calanka soo kuwii Calanka Itoobiya wata ma ahayn geedaa taagnaa.
Hadda kuwa calanka Itoobiya watay, dadka inaad eegtay ahayd, dadku caagada ay biyaha ku cabayaan oo qotolyoonkoodaan ku ila afkay ka jabnayd.
Haye.
Kabaha ay sitaan waa isdhaaf weeye, baatiyaasha waa isdhaaf. Marka waxa weeyaan aniga waxaan ka codsanayaa ninkan horta waa loo yahay reer awoowo, waa loo yahay, laakiin qofka aan awoogiis ka xishoonayn oo masana maaragtay waxaan u fahmay nin ciil haya inuu yahay. Marka anigu waxaan kula talin lahaa Caam Caam Fiqi waa nin dhalinyara, waa adigoo kale.
Maya, maya.
Dad baa soo doortay.
Fiqi waa nin dhalinyaraha dhehna. Fiiri, Fiqi ciddiisana wakiil kama aha. Xaniya maarina kugooye.
Maya, waa usoo Wadaa.
Ciddayda noo daadhe tibisha kugu dhacday.
Maya, waa usoo wadaa. Xildhibaan ka tirsan beeshiisa ma aha nin. Dad baa soo doortay. Adaa dhaliili kara, anigaa dhaliili kara, dhaliil uma yeeli karo. Annagiibaa habi ku ah waxa kursiga uu fiqihayo inuu haysto. Marka waxa weeye, ninkaadan gaarayn gacantiisaa la dhunkadaa. Ninkaana nin Fiqi gaaraya ma ahanin. Waxaasna waa jealousy, masayr baa la yidhaha. Marka masayrka intaad iska daysid, nin raga aad noqotid, AK-47 aad qaadatid, islaamihii odayaashii caagadaha jeexjeexnaa watay, ninka la yidhaahdo Camcaamow, kuwaas lasoo dagaal tag. Ayaga iyo adigu waxbay isma dhaantiin.
Aniga caamcaamo laba aniga caamcaamo laba kaaribina loo dhiibay meel dhexe intaysa ciddiisa soo wata haddaan isku heli lahayn waa ficnaan lahayd hal maalin.
Marka in adeero macaano Adigu hadda hal AK-47 baa haysataa, ninkaani sagaarada xataa kan lagu dila ma haysta. Maadan arkeen dadku soo jafay.
Kaaribinaan ku yidhi, kaaribinka mataqaan?
Caam
Kaaribinka waa midka 11 laha. Kaaribinka waa watan gardhacda, kaaribin waa haystaani. Kaaribinka waa midka dheer oo 11-ka qaado, dhow dhow automatic u dhaca, xabad xabad u dhaca.
Hadda Kaarabiin waagi hore haysan jireen, hadda waa gateen, because maanta dhoweed markay mudaharaadayeen dadku waxay ahaayeen dad kacay oo dhulkii soo gatay oo wixii soo gatay oo qof caagad ka jeexan tahay oo cimaamadii maaragtay jiir ka cunay oo garbasaartii ka jeexjeexan tahay oo kabihiisa dhaafiina daa aragtid, waa qof qamarjiya oo dhulkiina waa kusoo qamaaray. Haddii alko maxay ay tahay, hubkiisina waa kusoo qamaaray. Marka Caam Caam waxaan leenahay, ciddana dhib baad ku haysaa. Galmudug bay ka tirsan yihiin, waa dad Galmudug ka tirsanin, dadka Galmudugnimadooda u daa.
Haddii tagaana ka waran? Haddii iska tagaan oo calankooda Etoobiya qaataan naga tagaan, waa bahale, ka waran?
Waxaan alla Qabow iyo kulayl midna naguma hayaan, lacag naguma soo saa'idiyaan. Faysal Cali Waraabaa markuu xanaaqo runta sheego wuxuu yidhahdaa reer hebel lacag naguma soo saa'idiyaan. Annaga lacagna naguma soo saa'idiyaan, xoog naguma soo saa'idiyaan, cuqdad iyo caabuq iyo ilxumo fuquraha oo nal ku eega waxaan ahayn naguma soo saa'idiyaan.
Wallaahi, wallaahi.
Hadday xataa raran karaan labada tuula ha rarteen.
Faisoy Faisoy Faisoy, nin majeertana isagoo wuxuu yidhi, warheedhe, midkaan caamcaamo wagardhac muxuu inka rabaa? Asna wuxuu leeyahay, Galdogobeey, Galdogobeey, iska ilaaliya Fiqi. Fiiri, Galdogobe kii majeertana isagoo wuxuu leeyahay, warninku muxuu rabaa? Fiiri waa
Maya, ninka Majeertaan waa aqligiisoo suu u joogo buu Majeertaanka xataa kala dhex shaxaadaa. Wuxuu yidhaahdaa, reer waxaan ka codsanayaa reerka la yidhahda reer Maxamuud waa inay hubkooda aysan u dhiibin beesha Maxamuud Saleemaan. Warda shiishlo, warda shiishlo, hubka qabta. War reerka la yidhahdo Dhulbahantow, nimankaan haw jabinina. Cabaar buu joogahayaa. Marka asaga wuxuu meel kasta uu joogo wuxuu dadka u kala qayb qaybinaya. Wuxuu rabaa sidiisoo kale inaan dugaag noqono, caagad jeexjeexan qaadano, garbasaartayda maanta nadiifka ahoo fiiraysan inuu jiiriga cuno, odaga suldaanka oo isoo istaaga ciyaamadiisa inuu cuno. War Mareexaanka uu ka dhashay baan ku reer dalalku ka xanaaqaa. Reer dalal miyaa nahay zaraya reer dal afkaasoo uburka sii dayna, dheeraarka wuxuu ka siinaa shax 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 shax. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan waa ciil ninkaas hayo weeye, wiilkaas ayada u ahay. Ilaahay ciilka ha ka koriyo.
Ay Habaar ay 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 habaar habaar indhaha beele, amiinaan ku leeyahay.
Dhulka ha tago. Maya, mahaba waa maxaa u habaaraa? Qof wax haystaa la habaa. Horta qof la habaaraya haddaad aragtiin adeero, waa qof wax haysta, qof maskiina oo dhibaataysan. Puntlandtana Ilaah baan ku dhaartay aduu kaasii neceb.
Maya, anaa iska jecel. Fiiri, waa bahal inaa inta habaartay amiin aan kuu dhow aan la helno.
Maya, bahal maaha, wallahi waa baqal weeye, bahal maaha, waa nin ciishoon.
Bahalka hadda mataqaanaa bahalku Bahalku waa midka xumo, bahalka xumo waraaba dhidirka xunka maaragtay oo lo-da cuno, lafaha cuno oo dheer waaye, ma garan?
Ha, maya, bahalkan waa caashaa qurun wey. Caashaa qurunta ma taqaanaa? Markuu roobku yidhaahdo soo da'da.
Waa aqaanaa caashaa qurunta, kaadeeda xunta,
Caashaa qurunta waxaan shiir ahayn ma qabto. Shiirkeeda, shiirkaas dadahaanimada. Marka intaasaan uga harayaa wiilkaas. Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Galmudugna meel wanaagsan bay 100% maraysaa. Shicibka reer Galmudug maalin kasta dhegihiinaan ku shubaynaa dhaqaalaha aad haysataan. Qolada beec mushtarka oo dadka shicibka ah ee caadiga ah, waa in aad dhulka gelisaan, waa inaad dhulka hadalkiina qowlkiina fiican gelisaan, waa inaad taladiisa gelisaan, waa inaad isku duubnaataan, waa in aad u soo jeesataan Galmudug.
Faiso, Faiso. Faiso.
Khaasatan 11.
Faiso, Faiso, waxaan kaa rabaa inaad Hobyo tagtid haddii Ilaahay yidhaahdo. 10,000, 5,000 oo qof anaa hal meel maaragtay aan maaragtay meel dhisano. Shalay wuxuu soo dhigay ninkii caamcaamahay soo geed kor saaran inta usoo soo boosa waxaan ka gatay kulaa Garacad. Marka annagaa dhisayna meeshii inta hadda maaragtay ani mardhow markaa boosaruunka qaato waa imaanahay inaad noo sii horumarto, guryo noo sii dhisto Hobyaan rabnaa, ma garatay? Adugu naftaada ka baxe, naftaa ka baxe.
Maya, Garacad wuxuu uga waxaysanayaa, booska uga gadanayaa. Wuxuu rabaa inuu il yar oo fuquraa ku eeguu rabaa Maxamuud Saleymaan, laakiin waa niman il dheer.
Puntland waa dad il dheer, isha fuquradaana waxa weeyaan cusbay maaragtay isaga xiri doonaan haddii Ilaahay idmo. Anagaa kuusoo hartay. Aniga insha Allahu biidnillahi kariim waan jeclahay Hobyo inaan tago. Weligay ma tegin, weliba keligay ma ahan. Waxaan rabaa waxa islaan magaalada joogta oo da'dayda, waxa oday da'dayda, waxa dhalinyaraa, insha Allahu biidnillahi kariim, bal horta inaan inta halkaas anagoo dhan wada tagno, wada caweysno, wada sheekaysano. Dareemkaygu waa sidaas haddii Ilaahay idmo, wayna noqon doontaa. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa Baraarug, ma aragtay shirkadda la dhaho. Anigu Jamaalo waxaan jeclahay dadka wax qabsanahaya inaan baraarujiyaan jecelahay. Marka maadaama shirkadda Baraarug ay ka shaqaynayso, maxay ahayd tahay, dekadii Hobyood ay ka shaqaynayso, waxaan rabaa shaksi kasta oo awoodo business ahaan dhaqaale inuu ugu darsado, kii aan rabin business inuu ku darsado oo deegaanka ka soo jeeda inuu xataa dhaqaalo deegaankiisa wax lagu samaynayo ka soo jeesto. Anigu Baraarug shaqo kuma lihi, ifan xataa ma aqaano dadka ka shaqeeya, laakiin waxaa maqaale igu ah oo aan arkay inay dad wax samaynaya ay yihiin. Qofka walaalkaa markuu wax samaynayana qowlka wanaagsanna waa lala ag istaagaa, dhaqaalahaagana waa lala istaagaa. Haddaadan dhaqaale u haynin, waxa weeyaan dee afkaa lala ag istaagaa. Marka insha Allahu Galmudug waxa weeye guul bay noqonaysaa. Aniga mowqifka iga go-an, Jamaalo, waxay tahay Galmudug inay wax noqoto sanadyada soo socotana inaan maxay ahayd taayay aan intaan dhaami doono. Haddaan dhaqaale haystana waan ku waxayn, haddaan fikir fiican haystana waan gelinayaa, haddaan rabo dadkeeda inaan dhaho isku tanasulo oo isku samro oo israacaan irahdana, insha Allah waan gelinaya intii energygayga. Marka inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dhammaantiina waan islaamayaa. Guul wey Hawiyena waa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaad rabta reer tolkaa inaad la hadasho, afka dhagoolka baro, because dadka Muqdisho joogaa, ama Abgaal ha noqdeen, ama Habargidir ha noqdeen, ama Murursado ha noqdeen, ama Xawaale ha noqdeen, ama Hawiye kale ha noqdeen, waa dad dhagala weeye. Iyo inay dhagxaantan ka heleen. Horta inay dhagxaanta caashaqsan yihiin soo lagama yaabo, dhagxaantan lagu goynayo so inaan wareysano ma aha.
Ha, dowladnimaa deeqda, dowladnima deeqda waa dhiiqo dhagax.
Marka dowladnimo ha baryootameen ya.
Dhiig iyo dhagax iyo dhimasho waay.
Ha, marka Somalilandna ma gaari karaan. Teeda kale Somaliland iyaga isla sim. Somaliland waddan tagay oo tillaabsaday weeye. Puntland waa dad tagay oo tillaabsaday weeye. Muqdisho mana dhiman mana noolo, waa bukaan socod weeye. Dadkeeduna ayagaa isku xoog badan, waana xaasid Hawiye. Halkaas waxaa dhiga anaa kuu sheegay, Hawiye Soomaali xaasid kuma aha, Hawiye Daarood xaasid kuma aho, la-aantiis ma dhaqaaqi karo. War Hawiye Isaaq xaasid kuma aha, war Hawiye Dir xaasid kuma aha. Hawiye ninkarmeedkiisa iyo haldoorkiisuu xaasid ku yahay. Wuxuu xaasid ku yahay, maanta waxaa dhacday, Jamaalo, wiilar baan iskala kaftamaya, gabar yar baan soo qatay, cayiga buuxisa mid munaafaqada oo Habar Gidira. Bal fiiri hadde, oo anigana saxda ii qortaa, waxay ku raaxaysanaysaa cayda aniga leecayna, markaasay sax sax saxa qoraysaa. Meeshii markaan soo fariisana gacmihii baa gasa. Marka waxaa maskaxdeeda galaysa qofkaas la caynayo oo in adeerka weliba Habar Gidir kala ma xataa waa Sacad weeye. Waxaa ku farxaysaaba intaa la caynaya islaantaa maacay u jooji. Islaanta waa 90 jir weeyaan, garbay yeelatay, siyaasad baan maaragtay usoo fariistay. Gabar yaroo eedaa aho ama Abgaal ama Habargidir ama Murursada hadday caysana, waxaa leeyahay thank you very much eedda macaan. Laakiin anigina waxay rabtaa saxina ii qorta, caydina saxina. Hawiye naftiisu xaasid ku yahay, haldoorkiisu xaasid ku yahay, qofkiisa nool oo nafta ku jirto xaasid ku yahay. Marka in adeerow ilamaa xaasidnimadaas ka baxayaan, xaaladooda saasay ahaanaysaa. Marka ha loo duceeyo, ha ducaysteen, waxa haystaana wallaahi inaysan wax kale ahayn, waa xaasidnimo. Adiga hadda ma u sheekaynaysaa, ma waaninaysaa, qaar baa ku caynaya. Maxay kugu caynayaan? Waa xasad wey, midaan hadlaynin oo doqon ah oo jaajuusa oo Facebook jaajuusnimo usoo gala oo xan usoo gala oo aan dhaafsiisanayn bahankiisuba reerka asaga uu ka dhashay ama reerka ay ka dhalatay 89 magac inay u kala yeesho baa maanta oo dhan il fuquraa oo qumayaa kugu soo firinaya, thank you ku dhihi mahayo. Marka in adeero thank you baan ku leeyahay, shaqo fiican baad noo haysaa. Kaligaa ma ahan, gabdha xayoo sida Ladan Cilmiyo oo kale ahaa jirta, karti badan, ma aragtay, Galmudugnimadu dhabka tahay. Sidoo kale Sucaad oo kalea jirta. Dad badan baa jira, wiilal dhalinyaraah oo tiro badanna aan lasoo koobi karin oo Foorbe Nabadoon Foorbe ka mid yahay baa jirta. Shaqsi kasta oo reer Galmuduga oo deegaankiisa iyo dadkiisa wuxuu qabtana, insha Allahu biidnillahi kariim, qof kasta oo damiir leh waxa weeyaan bilad sharaf buu ka mutaystaa. Adiguna annaga bilad sharaf baa naga mutaysatay. Intaasaan kusoo jeeray inaadeer, waana ku salaamaya.
Aad umahadsantahay, ugu salaamayaadkaas waxay ahayd maaragtay Faa'iso oo tifatiraha Raadiyo Afliisha ah oo had afarteeda ka dhahanaysa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, qof waayo adigo la dheeraa, laakiin Kulli Xamar Xamarays iman ayada kulli xagga le ka timid, xaggay dirta u tagtay. Marka Xamar waxay u haystaa markii Xamar waxa ka jiraba ayada xoogaa kasto Xamar waxay u haystaa in dadka jooga ay maba ogaa Xamarsaan u joogno. Marka waa fiican tahay, aaday tob u tahay, waa qof maaragtay karti badan, hadal macaan, geesiyad ah. Waa u baahannahay ayadoo kale inay noo bataan. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo, waxaan rabaa inaan si wada hambaliyeeyo walaalkay Bishaar Abshir Geedi, Generaal Bishaar Abshir Geedi, oo ah taliyaha ciidanka maamul goboleedka booliska ee Galmudug. Waayo arag usoo jooga waqti badan, maantay ka shaqaynaya meel kasta oo Gaalkacyo laga soo galo in la dhigo bar control oo ay leedahay wasaaradda maaliyadda, turbataarida booliskana ay controlaysa, lacagta kasoo xarootana aan qamri lagu cabaynin, lacagta kasoo xarootana haddii Ilaahay ku roon yahay aan lagu dambaabaynin ee lagu qabanayo baytalmaalka. Dadkaas wixii loogu talagalay Gaalkacyo la marsiinayo, wadooyin isdhex mara, dadku nololka ay ku shidanayaan, ciidanka la soo qaaday mushaar lagu siinayo, ilmaha lagu korsanayo, dadka akhlaaqi edab loogu yeelayo, dadkan la xirayo. Maanta sidoo kale waxaa la dhagax dhigay saldhiggii xabsigii ugu weynaa ee magaalada Gaalkacyo laga sameynayay maamul gobolka Galmudug. Sidaa awgeed Galmudug, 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 Galmudug way soconaysaa insha Allah, waxayna qaadaysaa waddo, waxayna ku socotaa swift, waxaana wata dad waaye araga oo in badan il yarta biyaha ka daynayay, sida looga tegay ogaa, garanaya waxa ku dhacay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan u malaynayay Hawiye Habargeer inay hor dhimanayso, laakiin Hawiye ma Habargeer hor noolaanaysa? Hawiye ma Habargeer hor noolaan rabta? War Hawiye meesha iska qaad, war Hawiyow iska dhaafa naceybka Habargeer in ku jirta, aan tashanno. War Hawiyow aan tashanno, war Hawiyow aan tashanno. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Neefka dhaawaca meeshuu ku dhaca ma dheera, neefka dhaawaca meeshuu ku dhaca ma dheera, meeshuu ku dhacana Habargeer waa kor taagan tahay. War Habargeer marka bara way ka banaan baxee oo ay goof ku leedahay, Muqdisho ka tegi mehe, aan ka tashanno maqaamka Muqdisho. Allow ma idin eri, allow ma idin eri, allow ma idin eri. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, war Hirshabeelle ha la taageero oo ha loo sameeyo deked. War ha laga gudbo dadka doqonta oo naloo horumarinayo. War haddaad madaxweyne rabtid, magaalo aad ka tilasana aan la arag, see madaxweyne ku goobay? Maxaa noo ceebaynaysaa? Maxaa beenta noogu sheegaysaa? Aad baan ugu xumahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaa maantii maaragtay kormeer lagu tegey tuulooyinka, degmooyinka, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa lagu tegey, haddii Ilaahay ku roon yahay, maaragtay dhammaan maaragtay checkpointiyadii magaalada maaragtay Gaalkacyo. Waxaana tegey taliyaha booliska Bishaar Abshir Geedi. Booqashadaas waxay ka dhacday goobihii kontaroolada sida Astaan Golol, wadada Hobyo aada, kontaroolka weyn ee laamiga Gaalkacyo. Waxaana socda amniga iyo ilaalinta cashuuraha degmada gobolka Galmudug ee maaragtay arrinkaas iyada meel fiican ayuu marayaa. Waxaan rabaa marka inay araahdo, waayo arag usoo joogay, waayo arag usoo joogay, waayo arag isku wadi kara. Ducay naga rabtaa, dhiirigelinay naga rabtaa, maalgashay naga rabtaa. Dadka reer Galmudug hal xabaan leh, wax qurxoon ma jiraan, naf iyo maal iyo waqtiyaa la geliyey. Nin baa naag qurxoon arkay, nin baa qabaa la yiri, maal gashaday, ka leexo, gurigaa ba'yey. Gabar qurxoon ciddeedaa korsatay, ka leexo. Guri qurxoon cidaa dhisatay, jid qurxoon dadaa dhistay, make up xataa gabar soo marsatay hadda aragtid, lacagaa la geliyey. Gurigaa ba, gurigaa ba, gurigaa ba, gurigaa ba. Hawiye maxaa deeqa? Dowladnimo. Somalilandna qabiilnimaa deeqa. Qabiilnimadii waxay ku dhisteen wadooyin, dekado, dhul, horumar. Annakana reer Gurceelaa waddadaas dhistay bes, 5 $5, 100 100 la isku daray. Reer Gurceel waaba dadaaleen, alla u fiicana. 30kii sano reer Gurceel dowladda ay sugayeen waddadaas looma dhisin. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, tanina waa Hargeysa, tani waa Hargeysa saa u qurxoon, laakiin qabiilaa iskale, qabiilaa degan reer Hargeysa. Tani waa Berbera, tani waa Berbera, tani waa waddadaas, waa Berbera, qabiilaa degan, waa dad xun, waa Soomaali diid, waa gartay. Kani waa Muqdisho, kani waa Muqdisho, waa Soomaali doon. Dowladnimaa Hawiya deeqda, Hawiya dowladnimaa deeqda. Salaad Cali Jeellaa noo sheegay, waa gartay. Kanina waa fiya Ejito, waa fiya Ejito, waa Xamar Weyne. Hawiya dowladnimaa deeqda. Farmaajo waa ujeedaa, 4 sano ugu dara kale, saddex kale ugu dara.
This is Muqdisho, Soomaaliya waa dhisan tahay Muqdisho, Soomaalinimaana deeqda. War cashuurta aan bixino, Islaam iyo qarafaan aan anfacayay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Hawiye, Hawiye kalow ushiya eebadow sita dadka caalamka ugu raqiisan, the cheapest black people in the world waa Muqdisho. Hawiye waay the cheapest people in the world. Even nobody feels it, what the guilt is going on. Xataa guiltiga socda qof dareemaya male, ma la dareemo. Hal qof oo madow ah ilaa maanta Maraykanka waa dami la'ay. 20 sanaa la tiriyey. Meeqaa nin waay? Dhowr iyo toban nin baa la tiriyey. Ahmad Arbar, hebel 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 nimaa tiriyey. Waa 20 sano, 91-dii ilaa hadduu tiriyey. One day Hawiye meeqaa dhimata? One day, one day meeqaa dhimata? Maba arkaan Basaad Cali Jeeliya Cali Geedi. Nin Abgaala afkiisii fiirinaya, nin Abgaala afkiisii fiirinaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Doqontiyaa nagu badatay, aamusnaantina waa nagu badatay. Maadaama doqonteennu ay badan tahay, inaan hadalnay ahayd. Kuwa hadlaya inay bataan. Dad doqontoodu badan tahay, kuwooda hadlayaa badan. Fiiri, Hawiye aniga hoos iga soo wacaya. Laa ilaaha illa masajara arkay, wax cod ku duuban, xanaaqa ku duuban, qaylada ku duuban, maa iga qabatid? Waxaa naqsan yahay waxa uu sheegaya. Ilaahaan ku dhaartay, markaan waxba ii sheegay ba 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 uu leeyahay. Waa la ogisi waay, la ogisi wareertay waay, la ogisi waa isla riixdaa. War aad fiiri, qof ba codka kama soo baxayo, codka kama soo baxayo, codka ku dhegan halkaan cod ku jira, waa xanaaqsan yahay, waxbaan sheegaya. Hadduu hadlo aduu ku caydaa bartaa buu sheegay. Sidaa aawood walaalayaal, Galmudug aan taageerno, maalgashano, soo aan dhiirigelino, aan haddii Ilaahay ku roon yahay dhahno waa daahnay, aan dhahno haddii asaageed ha raacdo, aan dhahno maaragtay hareeraha aan qabanno, aan cadowga u diidno. Galmudug, Galmudug garabdaar nin lebaa ifafaala gartee. Galmudug way dhaqaaqday, Galmudug way socotaa, alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahadle maaragtay na soo gaarsiiyey maaragtay Galmudug oo maaragtay waqti la gelinayo oo dadkeedu maaragtay ka fikirayaan haddii Ilaahay ku rey. Marka waxaan leenahay Galmudug, waxaan leenahay insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay ay noqoto maaragtay meel maaragtay dadka naga macno u samaysa, oo haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay la maalgashado, hala maalgashado walaalayaal, hal maaragtay hal. Ciil waa isoo maray, xumo waa soo arkay, laakiin haddaan tashada maanta, alxamdulilah. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, war ma ka hadlaysaa labaada, maa ka dhex rabtaa?
Assalaamu calaykum Jamaal.
Fiina Arya baa soo gashay, Mina Arya, labaada ka dhaho.
Waa soo dhacayay. Allah saaxiibayaal, walaalahey, waa idin salaamay. Ciid mubaarak, soon mubaarak. Ayaantaan leenkama soo gelin wallah, waa ila hesha Miina Aryo.
Labaada ka dhaho, goormaa dhisanaysaa Galmudug?
Aniga waxaa ka sheegaya horta guul iyo maasha Allah saa sheegto waaye. Galmudug ha israacdo, saasaa la rabaa. Inkastoon aan barnaamijka gadaal uga soo gaaray oo adiga ii tahay warkii madaxdiisii uu idhaafay sheekadii aan kusoo gaaray abaayo macaan oo magaceeda waa ii gooy haddee.
Abaayo macaan ka soo qabo, hore u soco.
Marka waa salaamayaa, farxad xoogaa waa la socdaa sheekooyinka labadan beri wax ciida iska jafay oo awal waxaan dhihi jiray ciyaal xamra hayno, sheekadaas waa dhamaatay.
Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, say wallaahiga oo say wallaahiga oo reer Hargeysa, Hargeysuu maal gashanaa no, say wallaahiga reer Puntland, reer Puntland maal gashanaa. Hawiyaha oo Muqdisho joogana dowladnima deeqdano, gow waa dhimanaya, gacan ka xaq daranaa dishi, gow waa dhimanaya. Waxaan codso howhayaa, maxaa codsanaya? Eeyaa ku dhalay, maxaa codsanaya? Baray ku qabana, xataa codsigii dambe ka galeen.
Maalin dhaweed Jamaalow, waxaan social media waxaan ka arkay dad dhahaya Waxaan codsayna inaa la caawiyo. Wax qala waxay igu soo dhahda warka, waxaad dhahdaa dadkan aan ka dhashay waxaan codsayaaba wadnaha igoysa war codsigaaga la cadaabiyey wax soo dhacso. Marka saaxiib yaal, maanta waa idin salaamayay, khaasatan adiga Jamaal Nuur Jir oo joog, waa ku salaama walaalow, salaanaan kula dhaaf waayey asxaabta barnaamijka.
Waa mahadsantahay, aad umahadsantahay, Aad umahadsantahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, problemka jira wuxuu yahay sac ayaa libaax ku dhegay, markaasuu leefay. Waxaan kaa codsahowhayaa inaa iga qallaysid waay. Wuu leefaya, war iga qalle, war iga qalle. Libaaxana inuu calfaduu rabaa. Hawiye ninkii dilayay wuxuu ka codsadaa maalin madaxweynaha waa banaan baxayaan, madaxweynaha sharafta le. Yaa arkay balaag Maraykanka, balaag Amerikaanka dhahayo madaxweynaha waxaan ka codsaynaa? Weligan ma maqasheen. Sharciyaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, waa cadaaladaan rabnaa, waa neefsa weyn, hebel waa neefsa waaye, can't breathe, waay guilty ligu sameeyey, waa layta kore ama black, ama black ama Hawiyaa lagu nahay. Aniga black Amerikaanka dadka ka dhinta hal sanihii lasoo dhaafay, Hawiye inta ka dhimatay ka badan 50kii sano lasoo dhaafay. Black America inta ka dhimata 50kii sano lasoo dhaafay, 30kii sano lasoo dhaafay, 20 qof la dilay black Amerikaanka nimankaas ku kacay. Bullshit, bullshit, bullshit. Dad aan qiimo lahayn, macno lahayn, hadal lahayn, Hawiye intay ku jiraan. Waxaan u sheegaya jalla Hawiye hadda kadib barnaamijkan balka hadla aan arkay, waxaan kasoo wacaysaan Messengerka caawa, laakiin mac salaamo, mac salaamo. Galmuduge ima nabadba Galmudug inaa afarey u sameeyo way afarey. Fiqiyo waa ku salaamay, Bishaar Abshir Geedi waa ku salaamay, xataa Qoor Qoor waa ku salaamay, Axmedo Qoor Qooro waa ku salaamay, Axmed Macalin Fiqiyo waa ku salaamay, Axmedkii ka tegay meesho waa ku salaamay, Axmedka soo socdo waa ku salaamay. Onaka dhan wada Axmedaan nahay, aniga xataa Axmedaan nahay caawa, Alaxmadiya. Alxamdu lilah. Sidaa awgeed ilahu noo gargaar. Allahuma wali umuurna khiyarna walaa tuwalli umuurna shararna, wajcal wilaayatana wilaayat almuslim fi man khaafa watawa ridwaanaka. Dhulkeenna aan dhisanno inta Hawiye daroogada uu ka kacayo. Markuu Hawiye daroogada ka kacana waa iswarsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.